Caano geel.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Walaal, waan salaamay dhammaantiin baa. Kolley dadka ehelka meesha dhegeysta ee waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku xidhan barnaamijka. Markaa Shariifaan baana walaal hal su'aal inaan weydiiyo insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Go ahead.
Walaal Shariif, waxaan ku marka canshuurta la xareynayo dadka qaarkii waxaa arkaysaa ajansiyada qaarkood oo kale markay dokumentiyadii ay canshuurta lagu xareeyo faylkaaga in copy socialka iyo wixii lagala haro oo saxiix lagu yidhaahdo iyagu iska haystaan, maa la sameeyaa saas?
Sax, su'aal fiican waaye, su'aal fiican waaye. Qofku markuu kugu cusub yahay aad u xaraynaysid, yes, sharci waaye qofkan kuu xaraynayaa documenti inuu kaa reebto. Sharci waaye inaad waraaqna u saxeexayso. Waraaqdaad saxeexaysa macno kale maaha. Waraaqdaad saxeexaysa waxay awood u siinaysaa qofkan kuu xaraynaya inaad u ogolaatay adiga iyo IRS inuu idiin dhexeeyo oo electronic filing kugu diro taxigaaga. Marka yes, waa document la record gareeyo oo sharciga IRS-tuna ay naga rabta weeye. Marka waa wax iska caadi, waa wax iska caadi.
Socialka Dokumentigaasina waa safe, uu kaa qaadan isaga oo caadi, wax dhiba kuma jiro.
Ah, way, yeah, absolute way safe weeye. 4 years baa lagaa rabaa. Hadda 4 years oo kale waa inaad saving aad lahaataa. 4 years markii la gaaro kabacdi yaan machine gelinaa oon yani shred baan ku samaynaa.
Barnaamijkan adigu taxan oo habeenada qaar waxaan arkaa nin dokumentigiisa inta la isticmaalay lacagii wax lagala baxay oo habeen dhaweed xalay oo kale iyo habeen kalena soo qabsanayey oo California San Diego ku dhibaataysnaa. Marka waxaa tiri hawshaasaan tiri bal ninkaasaa oo cilmile.
Qofkii aamin horta aan idiin sheegay, wax yar baan idiin sheegaya. Ma iska dhahayana, wayna dhacdaa, community kastana way ku dhacdaa, keena uguma horeeyo. Bahashan hadda la yidhaahdo tax returnka buuxintiisa horta caanayaa shuban waaye. Maxaa ka wadaa? Waxaan ka wadaa waa dukaamadeenna oo kale, mid baa baati keenaya, gabadh baa baati keenaysa, dukaan kalaa laga garo furi, baati bay keenaysaa, macaws baa lagada, kana macaws buu gadayaa. Marka dadaan fiiri khibrad oo shaqo dheeraada u lahayn, shahaadana aan u haysanin, softwareka si computerka loo isticmaalana yaqaana, laakiin numberkana garanaya, laakiin numberka wixii ka dambeeya aan garanaynin. Ya xaqiiqa marka la fiiriyo 20% markaan dhaho dadka wax shahaado u haysta oo CPA ah ama kambaniyada waaweyn ee ma taqaannaa HR oo kale iyo Jackson oo kale ee la soo shaqeeyey, 20% ma dhanna dadkeena communitygeena. Marka yes, way dhacdaa. Dadka noocaas oo kalena inta badan ma taqaannaa sharciyadaada inaynan ma taqaannaa waabad arki kartaa koleyba xafiiska markaad tagto. Tusaa in yar baan idin siinayaa oo keliya ma taqaannaa kuu kafayn karta. Qof taxi kuu xaraynaya markaad tagta xafiiskiisa, xafiiskiisu hadduu disorganize yahay, file kasta meel daadsan yahay, waraaqihii yaalaan, kan u xareeyay halkan yaalaan, kan u xareeyay halkan yaalaan, uuna organize ahayn, ogow waxbaa ka qaldane, ogow waxbaa ka qaldane. Intaasaan kaga baxaya insha Allah.
Insha Allah. Inaad ruux sax aad heshaa way wanaagsan tahay. Iminka maalin wiil aan asxaabnahay baa jiray, lacagtu xareyn wuxuu rabay lacag inay soo noqoto, dadkay isku lacagta sameeyeen lacag yarar baa u soo noqonayay. Marka isagii baa lagu yiri 2000 keen, wuu degdegay isaguna wuu bixiyey, horu ka bixiyey. Markii dambe haddana ruux kaluu tagay, waxaa lagu yiri niyow lacag baaba kuu soo noqon lahayd ama waxaa adugu lacag $1,000 yaa dheeri ku noqotuu xareeyey. Marka ruux marka koowaad inuu ka fiirsado meesha ku xareynayo oo ruux macquul oo dee ruuxan experiencegiisii waxaasoo dhan u daraasadeeyo isagay u wanaagsan tahay.
Insha Allah
Haddii kale dee waa isagii bay dhib ku noqonaysaa, halkay wax uga soo noqon lahayn wax dheeriyo bixinaya ama wuxuu u soo noqonaya wax ka yar yaa u imanaya.
Haddii la qalday qofka noocaas oo kale si loo caawiya lafteeda way jirtaa insha Allah, taana ku baraarugsanaada.
Insha Allah, insha Allah taa laftirkeeda Markii dambe uu ka war helay, imika laftirkeeda weli hawshaa looma xalayn.
Insha Allah.
Marka xafiiskaagu 24 waxuu ku yaallaa insha Allah, bal wiilkaasaan hawshiisa yara eegi lahayn.
Sameynayna qofka hoos ee dhibaato ku sameeya, cay ku soo qora, aflagaado balaq balaq, tartiib gacantaa laga xirayaa, fartaa laga xirayaa. Qofka cay waaweyn soo qora waa la block garaynaya, waa laga xirayaa, because waxaa loo baahan yahay nidaam, waxaa loo baahan yahay edeb, waxaa loo baahan yahay akhlaaq, waxaa loo baahan yahay. I know dadka qaar akhlaaq laguma soo korinin, I know dadka qaar edebta lama soo barin, I know dadka qaar waxaa waaye boundaries ma yaqaanaan. Boundaries, no, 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 no. Dadka aan boundaries ka qorin maxaa lagu gartaa?
Hadduu ku bartay, 5 minutes kadib wuxuu rabaa noloshaada inuu ogaado. Ha, maxaa qabataa? Meeqa? Boundaries, guys, ma jirto. Ya, marka expectationka noocaas oo kale ah waa in la burburiyo weeyaan, waa in cagta la mariyo wey, cagta la mariyo. Okay, Soomaali waxay u baahan tahay hogaamiyaal dhab ah ayay u baahan tahay oo ka qabta toxicga ummadda qabsatay. Meel walba tag, Twitterka haddaa tagto, Facebook haddaa tagto, YouTube haddaa tagto, dad uun ku raadinayo xumaantii inay faafiyaan iyo balaayada iyo dhibka iyo jahwareerka inay faafiyaan iyo ummadda maaragtay dad ku raadinaya inay maaragtay lacag ka sameeyaan unbaa dadkii qabsaday. Where are other people? Dadkii kale xaggee aadeen? Xaggee aadeen dadkii kale? Marka waxaa weeye waa in laga daba tago weeyaan. Sheekada adkaatay, adkaatay. Soo dhowaada, insha Allahu tacaala. Mar kale ayaan idin salaamaya dhammaantiin saa wada dhantihiin. Dalkan waxaa la yidhaahdaa Maraykan. Okay, dadkaaga Soomaaliyeed isku ilaali, iska ilaali, kana ilaali. Waase hadalkuu dhahayay garaadka markuu ka hadlayay meeshii, ma maqlaysaan? Ha, bulshadaada waxaa weeyaan waa la ilaashadaa. Hadday dhib soo gaarto magaca Soomaaliyeed, sharafta Soomaaliyeed, cirdiga, muslimnimadii, islaamnimadii, madownimadii, minoritygii, hadday dhibaato soo gaarto, inaa u istaagtaa lagaa rabaa. Waa la ilaashadaa dadkaaga. Haddii dadkaaga ilaashan weydo, adigana waa lagu cunayaa. Okay, dadkaaga waa la ilaashadaa. Okay, ayagoo xun baa ku jira, ayagoo dhibaato ku jira, wax walbo. Marka ilaasho dadkaaga, iskana ilaali midka xun, midka xaasidka ah, midka cirdiga qabo, qalbiga madoobaaday. Negativeka waxba ha ku darsan. Ka kale ya isku ilaali, iska ilaali, kala ilaali. Kala ilaali maxaa laga wadaa? Markay halkaan oo kale joogaan, gabaraa soo gashay organization lacag bixinaya, ka hadashay: lacagtanaan bixinaynaa qofka gaari ka jabo, qofka furniture u baahan, qofka mataqaanaa dhibaatadan haysato, hooyada, caruurta. Markaasaa nin dhalinyaro Uber iska wataa wuxuu leeyahy: "War waxaan looma baahnaya, naga wad. Yaa, waxaan looma baahna, naga wad." Are you serious, my brother? See ku dhahda waxaan looma baahna, naga wad? Yaa qofka u arka isaga dhibkii haysta, dhibka asaga haysta keliya in mataqaanaa focuska la saaro oo ummadda kale dhibkooda aan u muuqanin, waa nooc min alxaasidnimada ka mida weeyaan. Okay, haddii dhibkaaga keliya aa u malaynaysa inuu yahay priority mar walbo, oo dadka kale haddii la caawinayo, hooyo caruur haysata, hooyo mataqaanaa gaarigii ka halaabay, haddii mataqaanaa organizationkii caruur drugska mataqaanaa isticmaalaya la dhaqayo, la nadiifinayo, patient aa ku dhegaysata aa la adahay, aa hoos kusoo qorayso "scam waay, scam waay, scam waay" kusoo qorayso, maxaa lagugu samaynayaa? Waa lagu blockayaa. Okay, laakiin blockga aan sameyna maxaa waaye? Waa blocknaa, 24 hours waa lagaa qaadaya kadib. Maya, weligaa kuma jiraysid, trust me. Okay, platformkan wuu naga wada dhexeeya, kuma jiraysid, waa lagaa qaadaya. Laakiin intaa barnaamijka u socda waa gafaysaa. Maxaa dhacay? Qof guestia u gafaysaa oo dadka caawinayo ma fiicno. Okay, taa marka waa halihii xalay maaragtay igu jiray waaye, inta aan maaragtay seexan inaan dhaharabay. Marka soo dhawaada, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan update kala qaadano. Waxaan ku bilaabaynaa warkii ugu fiicnaa maante uu maaragtay ninka la yidhaahdo Tom Homan uu yidhi. Okay, ninka ICE u xilsaartay gobolka Minnesota maanta press conferencega uu qabtay muxuu yidhi? Heshiis baan gaarnay, waana baxaynaa, gebi ahaanba waan baxaynaa, laakiin meelihii xabsiyada iyo meelihii ay ka qaraaban jirtay weliga dowladda federaalka ee dadka criminalka ay ka qaban jirtay weli waa ka shaqeynayna ay dheheen. Soo ma garan? Laakiin dadkii iyo qabashadii iyo waxaana waa baxeen. Now arrinkan ninkan Tom Homan la yidhahdo waxaa madaxweyne u ah Donald Trump. Donald Trump ayaa madaxweyne u ah, amarkiisu ku shaqeeya. Okay, marka ilaa ay caddayn la arko oo la yidhahdo: "Haye, gawaaridooda wakuwa waa baxeen, diyaaraddii fuuleen, baagagoodii waa loo qaaday, waa tegeen," markii la yidhaahdo, markaasaa ay xaaladdu maaragtay sugan tahay. Ha, some suspicious is going on, but insha Allah we're gonna see it. Hadda saasay dhaheen, but laakiin waxaan rabnaa inaan fiirino inay dhab tahay, inay been tahay, inay run tahay. Okay, arrinkaa muhiim weeyaan. Marka waxaan rabnaa, walaalayaalow, update-ka inaan kala qaadano. War gobolka aad joogto, magaalada aad joogto, maxaa ka socdo? Arrinta darbi kabood keliya ma aha. Okay, waa inaad fikirtaan, fikirkiina ballaariya, ballaariya fikirkiina. Waxa loo socdo darbi kabood ma aha. Dadka I-94-adii interview lagu celinaya gobolada qaar.
Soomaalida citizenka ah la rabaa in xaaladooda la ogaado, dadkii green card holderska green card ka maqnaa. Every situation Soomaali saameynayso ayaan u baahanay inaan xaaladooda ogaano oo aan kala warqaadano. Okay, ha la isku badnaado, yaan la aamin inay baxaan, laakiin markay indheheena aan ku aragno, shanta indheheena aan ku aragno ayaa aaminayna, insha Allah. Markaas aaminayna. Marka waa idin soo qabanayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Updatekan bilaabeynaa mar dhow. Waxaan aniga xiranayaa dee saan nii maqlo baalkii headsetkii.